Cabdi Iley baa haystay.
Haye.
Marka wadanka sharci la'aan kuma laaban karin.
Haye.
Adigu markii dambe waan laabtay, markii madaxweynihii kale wadanka ka tagay baan laabtay, Etoobiyaan u laabtay.
Haye.
Adigu ba sharci iyo waxaasaan daydayday aan doontay, wiilkaygina waan baadi goobay.
Haye.
Naagtii baan Goday ku arkay.
Haye.
Markaa wiilka adigu markaa wuxuu jiraa 18 sano markaa jiraa qiyaasta.
Haye.
Ayadii baan wada hadalla, waxaan dhahnaa wiilkii walaalay meeshaad geysay i tus.
Haye.
Naa wiilka ma annagaa dhalay? Ninkii dhalay wuu diiday, balaayay akhrisay haddana.
Waaya.
Bas adigu naagtii mahaye bal waaye haddana meeshaad magaceed u bixisay baan dhahay oo qablayga haddana ii tilmaan.
Haye.
Waa mar labaad moogtay Adisaba ka raasay tiri. Adisabaan haddana tegay, waxaan ku tegay Booley, Booley baan ku tegay, Booley Makaayil baan ku tegay. Haddana xabashihii dad baa waxaa la yidhi adiga magaalintaa la yidhi cunuga intaa jira xilligan meella kuma jiro, reerkii dhalay ama wiilka markay xanaanada geeyey kuleeshka geeyey qabalayga ku tuurtayba ama waa la gatay ama ayagaa haystaa la yidhi, labadaa mid weeyaa la yidhi.
Haye.
Ayaguna waa reer la yaqaano oo nagu dhex jiro oo culyahankii reefka abka ku dhex jiro. Marka maxay ahayde reer la waayiyo ma aha.
Waaya, isug waxyar sug marka. One minute.
Marka anigu hooyo malihi, aabba malihi.
Waxyar sug.
Marka maxay ahayde?
Waxaan ku weydiinaa hooyo. Ninka oo cunuga aa u dhashay Jidwaaq ma yaa Jidwaaq?
Ninka waxaa dhahaa Ibraahin.
Qabiilkiisa, qabiilkiisa.
Qabiilkiisa waxaa ahay Bartire.
Bartire ma yaa Jidwaaq aan ku dhahay?
Bartire oo timacasaa weeye, waana ree Jigjiga.
Ee Ingiriiska ma joogiyaa?
Yaa.
Ingiriisku jooga soo ma?
Aa.
Waaya, waa waacinaa marka.
Stress baaba dhegihii xataa stress iyo ooynaa la bilaa, dhegihii waa beela xataa wallaahi.
Magaciisa saddexan sheeg.
Yaa.
Magaciisa saddexan sheeg.
Magaciisa asaga saddexan.
Wiilka meeqa sano jiraaya?
Maya, maya, wiilka aabihiis.
Magaciisa waxa Wiilkayga.
Magaciisa. Aabihiis magaciisa saddexan sheeg.
Wiilkayga waxaa la dhahaa ninka waxaa la dhahaa Boora ku magac dheer yahay, laakiin Ibraahim Cabdullaahi Baadira laakiin Booru ku magac dheer yahay.
May, wiilkayga
Ibraahim maba la yaqaano, Booru ku magac dheer yahay, Boore.
Asalaamu calaykum Ibraahim Boorre. Ma fiican tahay? Waaya. Waaya. Waxa ila joogo.
Maya.
Asagaa la helay, aniga ku dhino naxaab wey fiir.
Adigu idin soo diraysaa?
Fiirsanaya.
TikTok kuusoo sheegay. Inboxka. Soo bax. Meesha aan kusoo sheegay ku baahan. Fariga dirtay. Meesha inbox. Inbox waxaan ku jiray. Meel kale u dirtay. Maya, adiga Caasho waa kana. Inbox kii Caasho waxay ugu dambeeyay bas.
Wax baa ku soo qorayay. Sticker ugu dambeeya. Hay. Eh. Hay.
War maqal ku jiraa? Maxaa ku dhacay? Foyse.
Abaa Daahira meel aadano waa laska wada aamus.
Maxaa shubshub baabiyaa, maxaa ida qolka?
Qof walba
May maqlaysaa, Dahabo?
May, qof walba muudoo gala.
Ninkii waa la aqooday.
Yaa?
Ninkii waa la aqooday.
Ninkaa?
Ninkii waa la aqoonsaday.
Ma la aqbala. Aniga fiiri adeer Daahir, anigu maanta wiilkaa basa unbaan rabaa, wiilkaa basa unbaan dayday mooyane wax kale oon rabo mara. Xitaa wiilkayga meeshay geeyeen waa inay caddeeyaan.
Dhegayso, ninkii horta waa sakaraad.
Haye.
Xitaa ma hadli karo, kuwa aya darabto.
Haye.
Ninka walaashii Cibaadana diris baa nahaba, waa kan gurigan inta igu dhegan ee degan tahay.
Walaashii xataa Holan bay deganta, walaashii ninka.
Dirisaa ma nahayba diris ee Cibaadada aan dirisana, waa kan guriga intay degan tahay.
Walaashii
May faham?
Aniga wiilkayga.
Haye, haye, haye.
Marka
Haye.
Daarta kugu wici kara, wayla joogtaa. Dhegayso, dhibka naga haysta waxaa weye wiilkii Etoobiya joogaa, ninka Etoobiya joogaa kow.
Haye.
Etoobiya uu joogaa hadda. Adi xaggee joogtaa hadda adi?
Kenya, Kenya. Kenya joogtaa, Kenya, Kenya.
Aniga Nairobi aan joogaa, Nairobi.
Ma rabtaa inaan ninka idin kula siiyo adiga asaga?
Intee isku guursateena?
May. Adiga ninkii ma rabtaa inaan wada hadashiyo labadiina?
Maya, aniga wiilkaygaan rabaa, wiilkayga heshiis, wiilka horta aan ark, wiilkayga aan helo.
Adiga ma rabtaa Boorrey adiga idin kula siiyo?
Maya, waa heshiin karaa, reerku waa reerkaygii, waa ehelkaygi, waa dad kol tolkayga, laakiin wiilka intaa 23 sano maqan aawe?
Ma rabtaa?
Haa.
Adiga iyo Boorre inaa idin kula siiyo oo wada hadashaan ma rabtaa, oo wiilka ka wada hadashaan arrintiisa?
Waa heshiin, haa, waa ogolahay.
Maxaa ogoshahay?
Hadda inaan wada hadallo, hadda hadal muxuu tari? Hadal meeqa sanaan wada hadlaynaa? 23 sanaan wada hadlaynaa, muxuu hadal tari?
Ballan may kuu sameeyaa? Ballan laysku arko. Ayagu waxay leeyihiin wiilba way iska sheegataay, waa qabi jir, laakiin wiil loo uma haynay leeyihiin. Si loo wada hadlo ballan ma sameeyaa?
Haa.
Yaa?
Hadda waaye hadalka aniga fiiri, 23 sano reer wiil qarinayo la hadalku maxay tahay? Aan wada hadal leh, maxaa ku wada hadalaa?
Sug, sug bal. Sug bal, sug. Walaha qof kalaan garaaya, sug. Ma fiirsha. Ha, adiga Ibraahim maahan miya? Boorre maahan miya? Waa jifta miya? Ay waaye ba horta eed cibaadada berita u tagaya, eed cibaadada sheekaysanina, ma fahmi.
Haye, haye, wana ma shaqaysa dirlo joogaa.
Haye, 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 haye. Ama waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Haye. Istariga kugu dhacay carabka maxaa kaa bedelay? Ma xanuunsantaa? Ha ha, haye. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Carruurta fiican, carruurta fiican. Waa ayuu kaa dambeysay dhowr sano ka hor ayuu kaa dambeysay. Haye, Allah ku caafiyo. Maamada horta dhegeysa bal, ha hadashay maamada, ha hadashay. Waxay dhahaysay suka aan ku dhegeysiiye. Ka soo bax dahabay, ka soo bax muudka, dahab muud ka soo bax. Wuu ku maqlayaa Boorre. Bal ii sheeg, maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa u baahanta kudhe? Maxaa u baahanta? Lahan u sheeg.
Goormahe?
Hadda maxaa u baahanta kudhe? Maxaa rabtaa?
Hadda ani waxba uma baahni, wiilkaa basaan u baahanahay, wiilkayga.
Ha.
Wiilkayga saan ku helaa.
Codka maan kuu furaa, Boorre? Codka maan kuu furaa? Adiga wiil ma kuu dhashay gabadha mise kuuma dhalin? Wax allaale waxay ku dhashay ma leh. Wax allaale iyo waxay ii dhashay ma lahu wili gabadhan.
Wuxuu dhahay wax ii dhashay ma lahan.
Ani wax ma bixi karta.
Wuxuu ku dhahay Jigjigaan joogaa, ina adeerkeed baa ila fadhiya, waxba iimay dhalin, saasay iga daba wareegtaa 12-ka ku dhahay, waxba iimay dhalin buu ku yidhi.
Daahiro, hadalkii bal xiriirka lagu qofta ma maqashay?
Fiirita ninkaa beentiis waaye. Wiilkayga way gateen, Amxaaray ka gateen, Amxaaro way iibsadeen cunuga, way iibsadeen.
Daa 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 daa, dhihin saasa dhihin daa. Haye, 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 salaamu calaykum. Haye, haye. Bal arrintiin aniga aan ka dhigay cibaadada tagaa ee cibaadada soo waraysanaya, waxba uma iima dhalin buu yidhi, adina way ii dhashaa leedahay.
Wuxuu dhahay waxba iimay dhalin.
Waa beetis, waa beetis waay ninka xunkaa, beetis waay. Waan u dhalay wiilka aawadhe, wiilka aawadhe. Waxaa ninkan tuug waay yaaqay, ninkan tuug waay, wax qabtuu laayahay wiilka wuu gatay.
Ninka Dhegayso, haddaa ninka wax u dhashay oo ilma kaa qaatay, Jigjigow joogaa, ma u tagtid? Jigjigow joogaay.
Hadda wax loo maxaa loo haystaa waa yahay oo lambaradiisa loo hayaa.
Fiiri, u sheeg intaa, u sheeg bal, Jigjigow joogaa, Jigjig ma u tagtid dheh.
Wuxuu ku dhahay ninka Jigjiguu joogaya, ma u tagtid?
Jigjiga hadda, Jigjiga anig, Jigjiga hadda baasaboorkaygu wuu iga dhacay, baasaboorkaygu wuu dhacay, baasaboorka Etoobiya wuu iga dhacay. Maya, adiga adeer fiiri, adeer Daahir, adiga waxaan kaa codsanayaa inaad wiilka un ii baafisid un, inaa ii baafisid, islaamkana iisoo duceeyaan bas. Anigu reerkaas waxba waxaa weeye waa dad been badan oo khaa'imiina oo tuugaa weeye.
Dad fiican wey, dad fiican wey, anaa aqaana.
Wayna gateen Gaalo.
Aniga iyo ayaga weligood deganin, ninka arkay saaxiibaan nahay, hadda wuu xanuunsaday. Dad fiican oo gab ah wey, wallahi bay ku sheegi maayo. Wax allaale wixii kaa gala anaa kaaga qaadi kara. Wax allaale wixii kaa soo gala, wax allaale iyo wixii aad xaq u leedahay anaa ka qaadi kara. Laakiin idda cibaado been ima sheegayso, idda cibaado way iga waxay tiri waxaas waxba kama jiraan.
Wiilka way gateen, Xabashi bay ka gateen, ama Adisubuu dhinaca kaga nool yahay, ama way iibsadeen oo Xabashi bay ka gateen. Ani waan baafiye, xataa waan baafiye dhowr goor waan baafiyey.
Bas berri imow. Wiilka aan kuu baafiyo waa la helayaay.
Waxa waa
War qof nool ma qarsoomi karee, berri iimow.
Beri meeqa sac kuumaanaa marka?
Maxkamadaada ku furaya, berri iimow xilli fiican ee dicbaadana utaga la soo sheekaysto.
Habeenka waqti noo kale maa kuumaanaa, Abdaar?
Ka hor, xilligan ka hor.
Okay, hay diyaara. Marka waxaan ka zoziya kaala soo xiriiraya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Haye. Acuudu billaah. Waayahay, Sheekh Jowhar, Sheekh Abubakar Jowhar, haye, noo fasax juskeenni, juskii qaac ka siinay, kadib aan program gelaynaaye. Nin odayaha noo jooga caawa oo caana oon hawshiisa gelaynaa, laakiin juskaasaa ka horeeya.
Insha Allah waan galaynaa juska. Insha Allahu adigna aad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waan kuu ducaynaynaa, waan kuu ducaynay mar walibana waan kuu ducaynaa, markaas waa dhamaad waana kuu ducaynaynaa. Muraadkaada Allah kuu sahla insha Allahu, adiga iyo qoysaskaada, carruurtaada dhammaan Allah idinkugu xifdiyo. Dhammaan walaalaha maxkamadda ayagana oo maaragtayo ayagana insha Allahu Allah xifdiyo, muraadkooda Allah saaro. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta korbaysanna kurbada Allah ka dulfaydo. Qur-aankaan akrinayno kulligeen insha Allahu aan wada niyeysano, niyadda aan ku qabano insha Allahu, ikhlaas Allah nooga dhigo. Insha Allahu inama alacmaalu binniyaat, wax walba waa niyo. Insha Allahu qur-aanka aan niyadda ku qabano insha Allahu, muraadkii aan lahayn iyo muraadkii aan doonaynay, culayskii na hayay insha Allahu, intii korbaysneed, intay doonaysay carruur baari ah insha Allahu aan wada niyeysano. Qur-aankii waan galaynaa oo waan ku dhacaynaa insha Allahu juskaas insha Allah.
Haye.
Waan ku soconaynaa marka insha Allah.
Ha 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 ha.
ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوالدين.